Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkayga Naima's Home. Magacayga waa Naciimo. Channelkaad nagala socotaan Naima's Home. Dad cusub aa nagu soo biiray, aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Dadkii horey noola joogay, idinkana soo dhawaada. Saaka video cusub oo saako jimco ah, video cusub aan idiin soo duubay. Insha Allah waa iska jimcaysanaynaa. Routine yaraan soo sameeyay hadduu Ilaah yiraahdo. Cunooyinkii waxaa waaye waa ku dhex jiraan routineka. Qasab ma ahan in waxyaabo kale bes lasoo tuubo. Mar walba aniga cunaa ku jirta waxaan soo tuubo. Kuuga isku bedeli rabaa mardhow insha Allah. Soo dhawaada. Sidii caadada ahayd, jikadiiyaan kusoo hormaray. Wixii ka horeeyay oo lasoo sameeyay Ilaahay ha aruuriyo. Birtiiyaan dabka saartay, shaaxiya jalmadiiyaan dabka soo saartay. Birtii way kululaatay. Xabadoo canjeelo ah ku tuura aha, Allahu mustacaan. Jalmada iyaduna way karkartay. Waxaan ku darayaa qaata iyo bar. Qaatadaas aada uma weyna, qaatooyinka isticmaala midda ugu yar waaye mise midda labaad waaye, aadna uma buuxdo. Iyada iyo haaf sokor ahaan ku daray. Haddana qorfe iyo hayl iyo sanjabiil aan soo tuntay, iima shiidna, caadi usoo tuntay. Kashi iyo mooyihii la qaadan jiray aan qaato. Aniga aadaan u jeclahay in kashi iyo mooyaha aan ku duubaayo. Caraftiisa waxay tahay markaba waxaa sheexa guriga dhana laga dareemaya, baahi baahi dadka qabanaysa, maasha Allah. Jalmadii caleentii haddana aan ku darayaa. Caleenta ani weli jalmada ayadoo dabka saaran aan ku daraa. Markay dadka ka dejiyaan qeybbaa ku daro. Darmuuskaygiyaan soo qaatay, waa kaasaa shaahi. Darmuuskii baan u dhiibaya, waxaan leeyahay noo sii haybal intaan kaa cabayna hadduu Ilaah yiraahdo. Digsi yaraan dabka soo saartay, saliid iyo basalan kusoo shubtay iyo xabadoo basbaas ah, yaanyo oon soo jarjarto soo diyaarsaday. Dalac bilaashiisaa kaga kacsan tahay, ka warama. Hilib iyo beer iyo waxaas maba dooni karnaan dhah. Yaanyadeenaan jukucsanaynaa. Oodkacna inuu yaalaan jeclaha. Oodkacna waa ku cunaynaa. Qofkii oodkac rabana oodkacu ku cunayaa, qofkii dalac bilaash rabana dalac bilaashkiisuu ku cunayaa. Marka kaale iska arag weeye routinekeena saaka. Waxaa waaye intaa keliya ah kuma koobno. Quraacdii unbaan duubay, laakiin ma aana soo badin. Waxaa islahaa routineka waxyaabo kale ku tartar, laakiin ma aysan dhicinin. Waxaa waaye canjeelada yaaba videoga ugu dheeraaday, walaalayaal. Anigana videoga dheer ma jecli. Haddii aad jeceshiin ila soo wadaaga insha Allah. Adinka dartiin videoya dhaadheer waa soo sameynaya. Canjeeladeeni waa soo dhammaynay. Dilac bilaashkiya dabka noo saaran. Yaryarkaygii quruxda badnaayaa soo kacay. Ilaahay hadaystay, intaan haysana Allah siiya awlaada. Waxay leedahay islaan meeshaana oo yariisa, anigana inaa cadaysadaa jirto. Markii midda weyn cadayga loo dhiibo, anna waan cadaysanayaa leedahay. Haye waaya, cadaysaan dhahaa, hadhowna anaa u cadayo. Maasha Allah, waa lala qabtaa, waayo cadayga iyagu ma dhamaystiran karaan. Marka waxay dhaheen waa cadaysadeen, baahi aan haysay dhaheen. Hadda waaye hooy, quraacdiina keen. Saxamo yaryaray leeyihiin. Insha Allah mar cunadooda ayagoo cunaya waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin saaka idinlama soo wadaagin. Quraacdooda ayaga saxamadooda loogu diyaariyey. Qofkii dalac bilaash ree, waxaan dhahay dalac bilaashkana gees uga dhuuq, hilibkaagana ku cun. Inkastoo hilibka aysa ilmaha yaryar aada u jeclayn, yaanyadaasay ka jecel yihiin, laakiin haddana kor baan ooga daadiya. Intaan u jarjaro kor ooga daadiyo aan dhaha hilibkana qaadqaata, dalac bilaashkana gees ugu shubaan dhahaa, ku taartaarta. Marka si fiican in loo koriyo waayo awlaada. Ilaahay hanala koriyey. Waxaa waaye maskaxda caloosha keliya in laga koriyo ma ahane, maskaxdana in laga koriyo waayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ka sheekeeya hadda quraacda waa taasaa. Allahu akbar, anaa dhadhaminayaa haan dhehe. Suga aan horta dadka intaysa cunin waaweyn aan anigu ka hor dhadhabiye. Oday baan u diyaariyay, hadda idin dhihin maaye. Anigu naftaydana waan u diyaarsaday, intii kaloo cunaysana way cunayaan. Odayga waa la xaqirayaa, ma fahmaysaa? Ma jecle odayga xaajigaa ka loosabay, xaajiga ka loosabay, gabdho badan oo dhahaa arka. Laakiin aniga xaaji xaaji inaan daldala ma jecli, laakiin quraacda wuu ku jiraa. Laakiin waxaan dhahay intaana u geyninaba horta dhexda muuq ooga siinaa dalac bilaashkee suga. Alxamdulilah, waa la quraacday. Waxaan iri dharka aan soo waraayaa, koraan soo aaday, xarig aan ku waraan waayo. Wallaahi xarkaha haddii la diriyay say u tira badan yihiin Ilaahay baa og. Waxaan u malaynaa sagaal dabaq, 10 dabaq aa la degan yahay, sagaalaa la degan yahay, 50aad dharkaa lagu wartaa, lama degano. Wallaahi sagaalkaas dabaq oo dabaqiiba uu yahay shan qoys, flightkiiba waa shan qoys, first floor, second floor, third floor, soma.
Flightkiiba waa shan qoys, marka aada u badanya, 40 something, 50 ay soo boodayaan flight. Marka xarkihii waa laiga buuxiyey 5 saac iyo bar camal, 11-kii iyo bara. Waxaan dhahay dharaa soo waranaya, intaas soo jukucsada, hawshaydii iska soo dhadhameeyey. Marka adiya maxaa ii dhiibatay hadda meel aan ku warto male. Haddana waxaa kaaga daran cirka roob ma imaanin maanta, alxamdulilah, laakiin qam uu ahaa waqtigaas. Baryahan roob roobaa noo jiro. Xarkaha Ilaahayow xarkaha noo badi. Guriga balakoon malaha. Calaacal videogaas cod horaan dul saara, codkii waxaa weye waan ka jira calaacalkayga intaan ka yaaba. Ilaahu guri balakoon lahan mataqaanaa kaa baryaa, guri balakoon la isii. Meeshaan ilmaha xataa marmar koraa usoo wadaa, laakiin axadda keliya aan usoo wadaa. Inta kale dubooyinkaas yararkaa ma aragta, dharaa lagu dhaqaayaa, roogagaa lagu dhaqaayaa, dharaa lagu waraaya. Way qoyan tahay, inkastoo la dhaqo guri nadiifa uu yahay, haddana roogakeygiyaa meeshaan ku arka. Waxaan dhaha weli wuu qoyan yahay, maalintii saddexaada lama rooyaa, fiiri biyuu ka qoyan yahay, uu sii qalal rabo, roobaa imaanaya. Nimcada Ilaahay waa, Ilaahu noo barakee. Intaan roob haysanina wadankeena Ilaahu roob sii. Kan roobkiisana wax nagama quseeya, inkastoo aan ku noolnahay oo abaarta meel walba ay ku saameynayso dad badan oo islaama Soomaaliya ay ku noolyihiin, haddana alxamdulilaah wadankeena Ilaahay nimcaha iyo nabad intaba nooga dhigo. Cimiladan idinla wadaagaya, waxaan lahay fiiri meeshaan waxaana guriyaa laga dhisayaa, wata malahan, balakoona uma yeelayaan, qolalka way yaryareynayaan, lacag lay rabaan. Ilaahu dadkaa naga qabo. Inta masaakiinta kireystayaashan ku jiraa moogtahay, marka waan calaacalaya. Ilaahow amuuraha sahal. Walaalayaalow, routinekeeni halkaas buu ku egyahay. Videoga haddaa ka hesheen, insha Allah like-ta noo badiya, moo like-ta aa noo badisiin meel fogaan gaaraynaa. Share noo dhaha, commentiga ra'yigiina nagula soo wadaaga. Aadaa u mahadsantihiin.
Afkayguma suuli karo samada calankaa ku ladhan ayaasan ka tahay faray adkaysoo samir lahow bilaha soonkaay bare daruuraha sixirkayo intaan saxalkani duliman amaanuhu wuxuu ahaa naflaha madaqosan dheer sadhalata faraaruqiyo